Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadaheena sharafta lahu, meel walbaa joogta iyo goor walba, xilli walba ay ku tahay, kusoo dhawaaw Doobiye Media iyo M Doobiye, barahaan ku leenahay social mediaha, alaabana kaga soo gudbino dalkaada hooye waxyaabaha ka jiro. Qodobadaas leenahay bulshada way xiise gelinayaan, islamarkaasina aan idiin soo gudbino qodobada aan rabno in aan idinla wadaagno. Waxyaabaha aan idiin wadnana waxaa ka mid ah faahfaahin dheeraad oo kasoo baxayso garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, xindaabkiisa dil loogu geystay muwaadin Kenyaan ah oo halkaasi lagu dilay kadib markii dhismo ku yaalo xindaabka garoonka ee isku qabteen nin kale oo Soomaaliya halkaasi lagu dilay. Warbixintaasina qeyb ayay ka tahay. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeedna Cabdicasiis Laftagareen ayaa maanta kulan deg deg ah wuxuu iskugu yeeray xubnaha mas-uuliyiinta maamulkiisa ee Koonfur Galbeed, golaha wasiirada. Kulankaasi oo Laftagareen iskugu yeeray mas-uuliyiinta Koonfur Galbeed ayaa wuxuu si kulul kaga hadlay xaaladda Koonfur Galbeed, gaar ahaan go'doominta Baydhabo la go'doomiyey, asigoona sheegay Shabaabkii go'doomiye inay yihiin kuwa kasoo jeedo Koonfur Galbeed eena yihiin kuwa ugu xaadsan ee kooxda argagixisada. Warbixintaasina qayb ayay ka tahay. Aadan Barre Ducaale, wasiirka difaaca Kenya, diyaarad uu saarnaa asigii mas-uuliyiin kaloo Kenyaan ah oo la sheegay inay ku dhacday qaybo ka mid ah dalkaasi Kenya. Warbixin la xiriirto ayaa idiin soo gudbin doona. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo mas-uuliyiin kale oo gobolka Banaadir, guddoomiyaasha degmada iyo taliyayaasha qeybaha kala duwan ayaa maanta munaasabad Muqdisho lagu furaayay xarun lagu talagalay in bulshada gobolka Banaadir ee ciidanka booliiska ka wada shaqeeyaan, asigoona gudoomiyaha gobolka Banaadir Madaale ka codsada shacabka in ay soo sheegaan ragga ka dhex tuura hoobiyaasha. Maxkamadda gobolka Banaadirna maanta waxay dhegeysatay dhegeysiga dacwada loo haysto afar eedeysane oo musuq maasuq lagu soo eedeeyey, kana tirsana hay-adda waaxda socdaalka iyo jinsiyadaha xukuumadda Soomaaliya. Warbixintaasina qayb ayay ka tahay. Ee u diyaar garooba ayagoo dhammaystiran. Anigoo Mustafa Maxamed Cali halkan kaga soo jeediyay, balse adigana daawana haddii taa booqashadaada koobaadana soo booqatay YouTube-keena Doobiye Media, aad subscribe-ka noo saarin, fadlan calaamada guud horta subscribe-ka taawo, gambeelka furo si aan macaamiil joogto noqono. Sidoo kale barta Facebooka aan ku leenahay ee M Dobiyo, haddii aa followna soo dhihin, fadlan followna soo dheh, videoga like noo saar, asxaabtaadan usii share garey. Mahadsanid. Haddii aanu gudagalno, sida hordhaca ku daawateen, waxaa faahfaahin dheeraada ka soo baxaya dil ka dhacay agaarka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, kaasi oo loo geystay muwaadin Kenyaan ah. Xildaamka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa lagu dilay nin Kenyaan ah oo injineer ah, sida warkaanu ku helayno, waxaana dilay muwaadin Soomaaliyeed. Dilka ayaa ka dhacay dhanka iyo weliba degmada Wadajir halka xigto, waxaana dilay mid ka mid ah mas-uuliyiinta ama shaqaalaha ka tirsan Villa Suldaan oo maqaayad ku dhex taalla garoonka, kadib markii muran uu soo dhexgalay, islamarkaasina la xiriira dhismo laga dhisaayay halkaasi uu garoonka diyaaradaha xindaabkiisa oo halkaasi ninka Kenyaanka ah oo damcay inuu joojiyay, balse ninkan kale Soomaaliga ah halkaasi ay ku murmeen, sidaasi darteedna uu xabad la dhacay. Wararku ayaa waxay intaasi ku darayaan in muwaadinka Kenyaanka ah ninkii dilay halka uu ka baxsaday, balse ciidamada booliiska dowladda Soomaaliya oo goobta gaaray ayaa waxay halkaasi ka qaadeen meydka muwaadinka Kenyaanka ahaa, islamarkaasina CID da ay dhigeen. Waxaana wararku inta ay ku darayaan in ay gacanta lagu soo dhigay ninkii kale oo dilka geystay. Mana jirto ilaa iyo iminka wax faahfaahin oo ku aadan oo booliiska Soomaaliyeed ee kasoo baxay dilka loo geystay ninka Kenyaankani ah. Garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho xindaabkiisa iyo weliba Xalane waxaa ku sugan muwaadiniin fara badan oo ajaanib ah oo halkaasi ka shaqaysto. Wuxuuna noqonayaa ninkani midkii koowaad oo intuu bannaanka u soo baxo shakhsi isqabtaan, islamarkaasi xindaabka bannaankiisa ee garoonka diyaaradaha lagu dilo. Waxaana jirtay maalmahani inay soo kordheen shaqaalaha ajaanibta. Dhanka kalena, Kenya diyaarad uu saarnay Aadan Barre Ducaale iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda Kenya, wasiirka gaashaandhigga, ayaa waxay ku dhacday halka Turkaana loo yaqaano. Waxaana Jirtay khasaare kala duwan oo ka dhashay sida xogta hordhaca lagu helayo, kuwaasi oo mas-uuliyiintii saarneed dhaawacyo kala duwan ee soo gaartay, walow oo la sheegayo dhaawacyadaasi in la geeyo isbitaalka ee dalkaasi Kenya, gaar ahaan caasimadda Nairobi. Ma jirto dowladda Kenya warwarab ka soo baxa ku aadan in mas-uuliyiinta waxgaaro uu ka mid yahay Aadan Barre Ducaale iyo sidoo kale mas-uuliyiinta kale dhimasho iyo waxyaabaha kale dhaawaca soo gaaray iyo cilada ka dambeysay diyaaraddaasi wafdiga uu Aadan Barre Ducaale la socday ee ku dhacday deegaanka loo yaqaano Turkaanaha ee dalkaasi Kenya. Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen, madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed, ayaa maanta kulan degdeg golihiisa wasiirada iyo mas-uuliyiinta maamulkaasi la qaatay, islamarkaasina kaga hadlayay xaaladda soo korortay ee cunaqabateynta la saaray magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed. Cabdicasiis Laftagareen ayaa si kulul ugu hadlay Al-Shabaab, islamarkaasina go'doomintay saareen uu ku tilmaamay mid wuxuushnimo, asigoona sheegay Al-Shabaabka kasoo jeeda Koonfur Galbeed inay yihiin kuwa ugu xun ee Al-Shabaab, islamarkaasina uga arxan daran, sidaasi darteedna dadkeeda dhibaato ay gaarsiinayaan, loona baahan yahay in si deg deg ah tillaabo looga qaado, laiskaga dulqaado, maadaama dadka Soomaaliyeed ay yihiin kuwo dhammaantooda u wada istaagay iska dulqaadida heeryada kooxda gabaldiidka ee nabadda diidan iyo horumarka Soomaaliyeed ee Al-Shabaab.
Waa sii kala daran yihin. Marka waxaan wax la isku dardarsamay waaye, dadka Soomaaliyeed qabaa'il waaye, kan ugu daran yaa nagu soo toosay. Kuwa dadka annaga ah oo deegaanka u dhashay yaa horta Shabaab ugu xun oo ugu xaasisan oo ugu aqli yar oo ugu daciifsan oo ugu daanyeersan, kuwii baa nagu soo toosay.
Munaasabad maanta ka dhacday Muqdisho oo ka qayb galay gudoomiyaha gobolka Banaadir Hanaduuqa Muqdisho, taliyaha ciidanka booliiska iyo saraakiil kale ayaa mas-uuliyiinta gobolka Banaadir waxaa looga hadlayay islamarkaas lagu daafurayay xarun dadka Soomaaliyeed iyo booliiska ee wada shaqeynta ku dhex mareysay, islamarkaasina gudoomiyaha gobolka Banaadir Hanaduuqa Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale oo goobta ka sheegay in loo baahan yahay arrintaani, islamarkaasina shacabka uu ka codsanayo in ay soo sheegaan kuwa ka dhex tuurayo hoobiyaha, islamarkaasina dadka dhibaateynayo.
Shirkaani maanta wuxuu uu ka dhigan yahay inaan gacmaha isqabsanno oo aanan cadowgeyna uusan ku gambanin gadaashayna.
Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa maanta waxay u fadhiisatay dhageysiga dacwad afar eedeysano musuq maasuq lala xiriirinayo, kuwaasi oo ka tirsanaa waaxda socdaalka ee jinsiyadaha Soomaaliya, waxayna kala yihiin Cabdulaahi Maxamuud Cosoble iyo sidoo kalena Cumar Macalin Nuur iyo sidoo kale Saabir Xasan Nuur iyo Aadan Maxamed Cabdi oo dhammaantooda musuq maasuq lala xiriirinayo. Waxaana gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir sharaxaya eedaha loo haysto afartani mas-uul.
Cabdulaahi Maxamuud Cosoble oo ah eedeysanaha koowaad ee eedan ka ah eedeysanaha koowaad, ahaana agaasimihii waaxda ajaanibta ee Hay-adda Socdaalka iyo Jinsiyadaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kuna xidhan qeybta dembi baarista ee CID. Waxaa lagugu soo eedeeyey oo xafiiska xeelaalyaha guud ee qaranka kugu soo eedeeyey, waxaad si ulakac ah ugu kacday ugana qayb qaadatay ficil musuq maasuq iyo ku tagrifal hanti dadweyne iyo dakhli dowladeed oo aad xereynteeda mas-uul ka ahayd, hantidaas oo dhan $560,500, adiga oo hantidaas aad musuq maasuqday uga faa'iidaystay naftaada. Kiiskan waxaa dhibana ka ah qaranka Soomaaliyeed. Goobta uu dembigu ka dhacay waa garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Eedaysanaha labaad Cumar Macalin Nuur, ahna agaasima ku-xigeenkii waaxda ajaanibta ee Hay-adda Socdaalka iyo Jinsiyadaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kuna xidhan qaybta dembi baarista ee CID. Waxaad si ulakac ah ugu kacday ugana qayb qaadatay ficil musuq maasuq iyo ku tagrifal hanti dadweyne iyo dakhli dowladeed oo aad xereynteeda mas-uul ka ahayd, taas oo dhan $6,950,570. Eedaysanaha saddexaad Saabir Xasan Cabdinuur, ahna madaxa hubinta fiisooyinka ee waaxda ajaanibta Hay-adda Socdaalka iyo Jinsiyadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kuna xidhan xabsiga dhexe ee Xamar. Waxaad si ulakac ah ugu kacday Ugana qayb qaadatay ficil musuq maasuq iyo ku takrifal hanti dadweyne iyo dakhli dowladeed oo aad xereynteeda mas-uul ka ahayd, taasoo dhan $482,730. Hantida aad musuqday uga faa'iidaystay naftaada. Eedaysanaha afraad, Aadan Maxamed Cabdi, ahna maamulaha qaadashada fiisaha, visa taking, ee waaxda fiiso kordhinta ee Hay-adda Socdaalka iyo Jinsiyadda, kuna xidhan qaybta dembi baarista ee CID. Waxaad si ula kaca ugu kacday ugana qayb qaadatay ficil musuq maasuq iyo ku takrifal hanti dadweyne iyo dakhli dowladeed oo aad xereynteeda mas-uul ka ahayd.
Qareenada u doodayay ayaa halkaasi waxay ka bilaabeen difaacid ay difaacayaan afartaasi eedeysane.
Ayaan ahayn tilmaan sax. Arrintaas suurtaagaas marka wuxuu waafaqsan yahay 105 xarafkiisa labaad. Arrintaas marka waxaa waaye arrin mugdi ku jiro waaye.
Qodobka 103 in la dhowro inay tahay oo ah furitaanka dhegeysiga dacwadda iyo eedda eedaysanaha lidka ku ah taas.
Xeer Ilaalinta Qaranka dhankeeda ayaa arrintaasi kasoo horjeesatay.
Taagga ay ka is-hortaagga ka yimid eedeysanayaasha waxaan dhihi karnaa ma dhammaystirnayn, qabyo ayuu ah. Eedda xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranku ma waafaqsanaa qodobka 71aad fiqradiisa koowaad xarafka da, ma waafaqsanaa oo ma leh hadal tibaaxa oo caddaynaya dembiga la galay.
Ugu dambeyntii, maxkamadda gobolka Banaadir ayaa afartan eedeysano arrintooda dhegeysiga shanta ka maqan, maadaamay sagaal yihiin, soo codsatay in si deg deg loo soo gudbiyo. Hagaag, guud ahaana khiyaarta waanu jecelnahayo, intaasi ayaa kusoo gabagabayna. Tan iyo mar kale intaa kulmi doono, sidaas iyo nabaadiini, kulan kale xiise leh.